Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin wada salaamaya. Wixii dhacdhacayoo dhan dan iyo muraad kama lihi. Naagaha mukhbaaradaha isku caacaaya, anigu dan iyo muraad kama lihi. Imay damaqin. Waxaa i damaqday oo isoo waqtigan aan dhiigga igu kariyey naagta dhiigga reesha Xisaaq raadinaysa. Bal idinku eega ee dhiigga Garxaajisay, dhiigga Habar Awal ka shaqaysanaysa. Sandaqad bay ku jirtaa, sandaqad ayay ku jirtaa. Haddanay noo matalay, sandaqadii bay ku jirtaa ay ka dhex ka soo hadhadlaysaa. Koofiyadii qarankana way huwan tahay. Dhiigga Garxajis iyo dhiigga Habar Awalna way isku wadaa. Bal naagtan eega. Malaha waxaan isiri tani maaha Isaaq, tani maaha Isaaq baan isiri. Waayo, qof Isaaq oo dhiig reesha Isxaaq ku jira raggooda qoryo isuguma dhibto. Bal eeg naagtan Muuse naabaysa. Bal eeg adigu, bal eega.
Anuu maanta cod ma duubaayo, waan ciidho ooyaya. Ree Hargeysaan la hadlaya, ree Berberaan la hadlaya, ree Gabilay baan la hadlaya, Habar Awal baan la hadlaya, Sacad Muusaan la hadlaya, Salaadiintaan la hadlaya, cuqaashaan la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, Sacad Muuse, dhallinyarada Habar Awal baan la hadlaya. Hargeysaad waxaan ku idhi safaari baynu ku noqon, dalkayna laynaga saari ina moogaad arkaysaanoo taagow maayira Ciroo madaxweyne noqda, dushaa laynagaga kaaji. Halgankaa haddaad ka hadhaan ood ragga holcin weydaan ood bartiina eersan weydaan oo Ciro barooran waayo oo casar cad aynu ka dhaqaajin weyno, uu toddobada aroornimoba Muuse madaxweyne ahaan waayo, weligeen baynaan waxba noqonayn. Maanta hadday habar hadday hadduu helo Ciro, weligeen baynaan waxba noqonayn. Muster Moogo un kaga taamilo qaata taagow. Muster Mooge, Muster Moogo madaxweyne laga dhigaa siduu ku geeli yaa Hargeyso maayar looga dhigay ayuu toodii dhisayaaye. Daasadayd Sacad Muuse iyo Habara weliga Ciise Muuse ku dawarsan iyo Samaroonay dhexda xidha dhexda dhexda dhexda.
Waa kaa gacmihii way codcoodheen. Hooyadayn Axmed Godo Xuseen way kasii weyntahay, waayo gacmaheedan ka garanaya wejigeeda halkaas codcooday. Qofiyadii qarankay xiran tahay. Rag reesha Xisaxaaqa oo Hargeysa wada leh oo Hargeysa wada degan oo Garxaajisa oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah ayay sanka isaga marinaysa, qoryo isugu dhiibaysaa. Maalintay dhiigga reesha Xisaxaaq noqoto, qof uma joojiyo aniga, qof uma joojiyo, qof uma joojiyo. Kursigana ninkii Ilaahay u qoray, ninkii Ilaahay qoray baa fadhiisanaya. May garateen? Qaran aniga reernina muu xukumine, qaran baana xukumay. Qaran baan u naqaana. Haddii qabiil u taqaana Muuse Bixi, taa ka gudub. Bal islaantan weyn ee hooyadayna Axmed Gudo Xuseen Aadan la eg ee intii halkaas wejigii gacmuhuba corcooreen, intii halkaas soo fadhiisatay, koofidii qarankana soo qaadatay, dhiigga Garxajis iyo dhiigga muxuu Habar Awal ka shaqaynaysa eega ee leedahay qoryaha gurta. Naayaahe, naayaahe, inkaari kugu dhacdaye, waxaanaad isku diraysa soo dhashii magaado maaha? Naa soo dhashii raasha Xisaxaaq maaha? Naa waa maxaa ku naa sandaqad baad ka wada hadlaysaaye. Sandaqadda maxaa? Naa sandaqadda haddaan dee matalayn, sandaqad baad ka hoos hadlaysaye. Yaa maxaad ku qabtaa qabiilkan baas? Naa maxaad ku qabtaa? Iskaba qabiilkaaga iskaba ahaawo. Sideebaad dhiigga reesha Xisaxaaq isugu dirtaa? See isugu dirtaa reesha Xisaxaaq? Naa reesha Xisaxaaq seed isugu dirtaa? Naa reesha Xisaxaaq seed isugu dirtaa? Naa dhashii magaalo seed isugu dirtaa? Naa see dhiigooda ugu shaqaysaa? Nayaa koofiyad qaran baad xiran tahay, ciidan baad sheeganaysaa. Dooraf iyo Raxma naga soo celi dee oo qoriga qaado. Ma dhiigga Habaraha weliyo dhiigga maxaa Garxajis baad ku shaqaynaysaa? Inkaari kugu dhacday. Maalintay dhiigga reesha Xisaxaaq noqoto, wallaahi inaan cid u joojin oo cid aan u joojiyaa aanay jirin oo aanan ogoleen reesha Xisaaq inay maanta isdilaan. Naya, naya, iimaanla, iimaanla. Hal mushaahar baad leedahay, halkaas mushaahar baad qaadanaysaa. Shantii mushaahar gam xaq uma lihid. Reer Somaliland bariya galbeed baa xaq u leh. Ha ta labaad, nayaahe, nayaahe, na halkii Sacad Musiya Abraa lagu dhigaysa? Nayaa go'doon oo toddobada reesha Xisaaq ku reebaysaa? Nayaa naasee rag ku noqonayaan? Naasee rag isaga celinayaan? Nayaa garabkoodiya? Nayaa garabkoodiya? Nayaa garabkoodiya? Nayaahe, nayaa garabkoodiya? Markaad marna Gabile go'doon ka dhigaysaan, naagihiina waashay ee xukuumadda ku waashay ee lixda mushaahar qaata ee u dalagalaya inay isdilaan Habara weliya Garxajisow oo iimaanka beelayow oo aad moodo inay risiq dambe adduunka cunaynin. Yaa naasideebaad toddobada reer Xisaaq ku reebtaa Habarawal?
Naaseed ugu reebaysaan? Na Habar Awal wacayo. Naama idinkaa dhalay Habar Awalnaya? Naama idinkaa dhalay? Naa tolkaa isaga kaaya dirina oo carruurta hanaga laynina oo Gabilaydanaad go'dan ka dhiganaysaan iyo muxuu ahaye Sacad Muuse aanaad la go'aysaan iyo Habara Washan aad la go'aysaan. Toddobada reer Sheekh Isxaaq bay la dhashanaya. Naa ragga hanaga garabeelinina, naa ragga hanaga garabeelina, toddobada reer Sheekh Isxaaq ha ka reebine. Naa go'doon ha ka dhigananaya, naa godob ha dabagelinina, naa magac xumada ha dabagelinina, naa ha dabagelina. Habar Awal idinka mayna dhalina, dadkana kama xigtaani. Naa dhiigga reer Sheekh Isxaaqnaya ha ka dhex shaqaynanaya. Naa naagiina fadhi waashe, fadhiista, fadhiista, waad waalateene. Orod mukhbaarada isku cacaayi jirteenad qabiilada ku wada sheegsheeg TikTok inaad ku caytimta mukhbaaradihiini galo isku soo cacaaya. Naagaha caytamaa sheegaya ee reeraha caaya, orda mukhbaarada lagu TikTok qolalka lagu caytamo, orda kasoo caytama oo Facebook muxuu ahaye dhiiggiin iyo aad reeraha ka dhex raadinaysaan joojiya. Cid uma joojiyeen ayaa kuwaygaan ku lahaa buurta kasoo dega. Waxaan u lahaa reer Sheekh Isxaaq inaan isdilin, qof aan u joojinayaana ma jirto. Dhiigga reer Sheekh Isxaaq baan ku yiri, wallaahi inaanan ogolayn oo bilaahi ogolayn inay maanta ay reer Sheekh Isxaaq isdilaan. Doqon yahay doqomaha loo waayey. Dhoohanay, dhoohanayaalow, dhiigga reer Sheekh Isxaaq raadinayow. Naa Sacad Muuse waa iyo Habar Awal waa rag bay leeyihiin ayaa xaniya leh oo caqli leh oo garaada leh oo nayaa mutacalimiina, nayaa siyaasadana yaqaanaa. Adoo kale ku raaci maayaan. Ee rag dabka ha ku shubin. Naa raggaa isaga kaaya dilin, raggaa isaga kaaya dilin. Dadka kula dhashaad cadow u taqaanaaye. Naa kursiga ka ilaah qor yaa naa inunkaada ooyeysa imanayaan. Maxaad ka ogtahay Muuse? Naa kii Ilaahay u qoraa kursigan imanaya, waana lagu qasbaya kii yimaadaba in lagu daba faylo. Raggaa isaga kaaya dilin, naa raggaa isaga kaaya dilin. Naagiina waa shay ee la soo fadhiisanaya meel Garxajis iyo waxaa tartamaya Garxajis iyo Habar hacooyinkan waa maxay toqomaha ah? Naa xisbiyaa tartamaya, naa waa lagu kala jiraa xisbiyadan. Naa labada xisbiya is eryanaya waa lagu kala jiraaye, oo barya galbeedba waa lagu kala jiraaye. Xishooda oo waxaanoo qayle ah joojiya. Mid baan anigu iska qayqayliya, waxaad doontaan iska dhaha, idinka idiin taallaa. Anigu hal mid baan diidanahay: dhiiggaa reer Sheekh Isxaaq ee naagahan shanta mushahar bartay ee muxuu hayay lacagaha loo qoray ee moodaya inay risiq damcin wad cunaysaan, laakiin hal mushahar baad qaadanaysaan. Hal mushahar, muwaadin baad tahay, hal mushahar baad qaadanaysaa. Cabdiraxmaan wuu imanayaa, liqa liqa hadduu Alla qadaro wuu imanayaa, laakiin dhiigga reer Sheekh Isxaaq le Cabdiraxmaan walaaleeyo, wuu walaalaynayaa dadka. Reerahayga isaga kay dilina. Naa Sacad Muse goodon ha ka dhigina, nayaara ha ka dhigina. Sacad Muse goodon ha ka dhigina nayaa. Waa dhashi magaado, waa yaraanka yagii, waana ilma adeeradayo. Nag aan weydiinaya, nag aan horumarayaana ma jirto. Ka fadhiista muxuu tolka. Naa tolka reer Sheekh Isxaaq ka xishooda oo xishooda. Adduunku waa lagu noolaanayaay. Gacmihii iyo wejigiiba corcooraday, koofiyadii qaranka soo xiratay kuhada Sacad Muusow qoryaha gurta, Sacad Muusow maxamed ishag maxamed ha Habar Awaley qoryaha gurta, Garxajis laaya, hebel dila. Naha dad geesiyitii de horta taga, horta taga, taga dee. Naaga khayrkiina qoryaha qaatay oo Somaliland barkii naga maqnaa muxuu hayay hogaaminayay. Horta dee taga tadhig reesha Isaaqiyo dhashii magaado raadinaysaan. Dhasha magaado hooyo wada dhashay, intaad caruuraha hooyo wada dhashay isku diraysaan, orda oo taga muxuu haya og oo halkaad gooj cad iyo la soconood soo qabatay. Daa khayrka ay haysatee intay koofiyadii qaranka soo xiratay oo soo fadhiisatay sandaqad oo gacmihii halkaan il wejigan eeg, halkaa wejigeed wuu corcooray, gacmihiina way corcooreen. Waa islaam weyn oo gabowday oo hooyadayna Axmed la eg. Markaas intii meel soo fadhiisatay ayaa caytamaysaa, ay leedahay dhiig reer Isaaq raadinaysaa. Naa iskaba caay, waxaad caayayso kaama bixigo, waa tolkaa Garxajise ama caaya ma iska daa, laakiin dhiigooda kama shaqayn karta naya. Garxajis iyo Awal kama shaqaysi kartaa nayaara, kama shaqayn kartaan. Naagayaha wada waashay. Mid baan arkaya meel ka hadlaysa xaflad Kulmiya, tiri isheg ninkii Garxajis Habar Yoonis, isheg Isxaaq Cabdidheere, Cabdidheere qabiil baan ka hadlaynay, dhagaha xidha.
Na waxaan aan xashada iyo xishoodka lahayn. Naa miyaydaan noolaanaynin? Naa miyaydaan khajilaynin? Naa miyaydaan kaftami doonin? Naa miyaydaan adduunka dadka hor istaagi doonin? Naa sidana loo ahaan maayo. Xishooda, naa xishooda. Naagiina waan sheegaya. Naa magaca Habar Awal dhiga. Naa magaca Habar Awal waa disheena dhiga. Naa qiimihii ha ka qaadina ay lahaayeen. Naa reerka magaca u daaya oo ka xishooda reerka. Naa waxaani, naa Habar Awal waayo? Naa Habar Awal waayo? Naa mina reesh Isaaq ahayn? Naa waayo Habar Awal? Dadkan waa shaba sheegay magaca Habar Awal dhulka jiijiiday, sumcaddii ka baabi'inaya. Naa ka xishooda dadka. Naa ka xishooda reerka. Go'doon tolkooda go'doon ha ugu dhigina oo garab la'aan ha dhigina. Toddobada reer Sheekh Isaaq bay la dhasheene, Garxaajiskaad sheegaysaanay la dhasheen oo beri ku ag dhimanaye. Naa reerkaada isku dirina, inkaara idinku dhacday. Maalintu dhiig igu kaco waa maanta dhiigga reer Sheekh Isaaq qof raadinaya arko. Inkaara idinku dhacday oo Ilaahay ummaddii reer Somaliland idinka qabiya reer Sheekh Isxaaqba. Waxa dhiig reer Sheekh Isxaaq raadinaya Cabdiraxmaan ma Yuhuudi baa mise waa qolo kale? Naamun reer Sheekh Isxaaqeen Cabdiraxmaan naamunu Somalilander ahayn. Dee cadaaladdu walaa diidan tihiin, dadku walaalaynayaa diidan tihiin, intaasaa diidan tihiin. Haddaad Muuse taageersan tahay oo gurbaantun dadka si wanaagsan u dhaqan, ha ceebayn isaga naftigiisa. Hog baad ku rideyne madaxweynaheena naftigiisa, hog baad ku rideen. Hog, hog alla idinku ridiye. Naagahan sheegaya, naagaha waashay iyo nimanka waashay ee soo qaylinaya. Wallahi intaas waan daawanaya dan imaadkuna ee tanaan ka xanaaqay saaka. Tiri qoryaha la gurto, ha la isdilo. Isma dilayaan Habar Awale iyo Garxaajis, isdili maayaan. Car ooya, isdili maayaan. Waa tol, waa ilmo adeer, waa isgarabsadaan. Hargeysay wada leeyihiin, Somaliland bay wada leeyihiin, qarankaasay leeyihiin. Ka yimaadaana way garab istaagayaan. Suldaankii guud ee Habar Awal iyo kuwii Ciise Muuse oo kuwii soo hadlay hambalyeeyey Habar Jeclo. Haye, maxaad ka dhihi kartaa? Yaanu weydiinaa. Suldaanka guud ee Somaliland waa Suldaan Daawud, ka ku xigaana waa Suldaan Xasan xurmad leh. May garatay? Suldaan kale oo aan wax weydiinaynaana ma jirto. Koofiyadii Habar Awal waa tii hambalyaysay, Soomaali Arab waa kii hambaliyeeyey, Samaroon waa tii hambaliyaysay, Somaliland waa tii wada hambaliyaysay. Ta kale oo nooga baxaya waxay tahay, ta kale waxaan nooga baxaya waxay tahay, anigu waa idin arkaa, waa koox magacii Habar Awal matalaysa, iska dhigaysa. Habar Awal idinku maydaan dhalin, maydaan dhalin, annagaa idin lehe liqa. Habar Awal waa tole, liqa. Habar Awal iyo Garxaajis isdili maayaane, liqa. Hooyaa dhasha, waa madayaraanka iyo madaxaan u salaaxaynaa, madaxaan sas ugu salaaxaynaa. Waxay rabaana Cabdiraxmaan miiskuu saaraya. Haye, ka waran? Maxaa ku maynaya? Bal berri markuu Cabdiraxmaan maamul wanaagsan keeno, Habar Awal halkaa gashto, Somaliland halkaa gashto, Bari Galbeedba halkaa gashto, nin walba uu xaqiisa siiyo, gabaray maxaa ku maydhaya? Raashixiisa xaaq baad isku dirtay, maxaa ku maydhaya? Koofiyadana wejiganaad xidhatay waa un lagu sheegi. Isaaq waa in golku wada fadhida, waana hooyiyi aabbaa wada dhalay, meel ay kala jiraanna ma laha. Berrina waa lagu arki doonaa. Qof walbana wuxuu ku hadlay meel bay ku qoran tahay. Kuu diidi maayo inaad Habar Awalnimo Muuseba ku raacdo oo aad tiraahdo waan u codaynaya, cod baan u raadinaya, laakiin saas cod uguma helayside. Waxa weeye dadka si wanaagsan ba wax loo weydiistaa, waa la baryaya. Anigona naftigeena barya barna barya badad saba baryatee, baryadii doorka hore aad ku heshay. Hayo, doorkan annagaa baryada ku wallahi naagtasaa dhiigga igu karisay, wallahi, wallahi naagtasaa dhiigga igu karisay. Aniga dhiigga reer Sheekh Saxaaq kama kaftamo, qarankaygana kama kaftamo, dhiigga reer Sheekh Saxaaqna kama kaftamo. Waxaanaan shisheeyaba arag ee gudaha Somaliland ku dhasheen, ehelnimo iyo dadna aan garanaynin, ee dadku wuxuu isku yahay aanan garanaynin. Naayaa waqti xasaasiyaa lagu jiraa, naa waqti adag baa lagu jiraa, naa waqti lagu tashaday baa lagu jiraa. Sidee baad ku keeni kartaa awli Garxajis isku dirto ama Isaaq isku dirto? Naa sidee ku keeni kartaa reer Sheekh Saxaaq kala gurgurtaa 40-ka saacadood, Garxajis awal, Garxajis awalka aad gurtaan? Ragga waa rag ilma adeero isku abtiya, labada nin ee kursiga isku haysta. War ayagaan iska ka iyago waa rag siyaasiyiina, ayagaana ilma adeera, berrina way isku guddoonsiin doonaan. Maxaa idin meedhaya? Muuse Bixna idinkaa magaca ka dilay.
Idinkaa baabiyo adeegiisa iyo qalafnaantiisa ka faa'iidaystay oo hoggaa ku riday oo dadka ka xigsaday oo qaranka ka xigsaday. Waa afartan maafiyadan sheegaya. Maafiyada Habar Awal ma aha, waa afar maafiya magaca Habar Awal ku qalifta. Ka fadhiista dadka, ka fadhiista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa in looban uga baxayaa ina Mooge ayaad surateen. Waan afartan waalan baan sheegaya, magaca ku dhuumanaya magacyada, magaca Habar Awal magac qiimo leh, laakiin sanadkan Ilaahay sahlo naaga iyo rag dadkiina sharafta la Habar Awale. Waxaan iska qabtaa, war waxaan iska qabta magacyada dhulka jijiiday iska qabta. Magacii Habar Awale qiimaha lahaa naaga iyo ragga baa dhulkii jiidaye. Waxaan arkayay ina Mooge Solteco. Waxaan sheegaya kuwan Kulmiye Solteco 9 sannadood ba cod iyo canshuurba naga gurayay. Wax la hadlay maad aragteen? Muuse horboodayay. Wax la hadlay miyaad aragteen? Xayna Mooge qalbadii idiin jibiyey. Deena Mooge wadani buu ahaa, Kulmiye muu ahayn, wadani buu ka soo baxa, waana xordee. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Habar Jeclo shalay 17kii waa idin dhistay, dee maanta anagana dhisaysa maceeba. Isaaq laba ka xeeran bay diideen. Isaaq laba ka xeeran way diideenoo waxay yidhahdeen Isaaq laba ka xeeran bay yidhahdeen baan leeyahay. Isaaq laba ka xeeran bay yidhahdeen. Ha tolkood hadday shalay kuwan wax siiyeen, maanta haddii tolkood kale wax siinayaan, dee waa xaqay sameeyeen. Waana mulkiilayaashii Somaliland baan u aqaanaa. Qarankiioo socdana Habar Jeclo u aqaanaa. Qarankiioo socdaa ayaan u aqaanaa. Muxuu ahaye, 1000 jeer bayna Somaliland badbaadiyeen. Cabdiraxmaan nin ka tala seegaya oo ka tallaabsanaya ma aha. Baryaba galbeed Cabdiraxmaan talada miisku saaraya, keligii goosan maayo. Waxaase oga baxayaa, waxaan oga baxayaa, war dhiigga reer Sheekh Isaaq hala kala ilaaliyo, hala kala ilaaliyo, hala kala ilaaliyo. Habar Awalna waa tolkayanaa idin leh, anaa tolkay yihiin, waa yaraankii magaado. Madaxaan u salaaxayna, madaxa saasaan ugu salaaxayna, waa yaraankeenii. Maxaa idin meedhaya afarta Habar Awal ku qalaabanaysaa ee mashruucyada gaariyaasha loo iibiyey, lacagaha cunayo, magacyadan isticmaalayo? Maxaa idin maydhaya? Habar Awal saas wax allaal waxay tabaysa waa la siinaya, madaxda saasaa loogu salaaxaya. Waana yaraankii magaado, waana dhashii reer Sheekh Isxaaq, waana gobteennii. Sharaf maafiyaya, maafiya iska wada yimid weeyaan afarta xukuumadda maxaa ku jirta ee tugta.